Magaalada Buuhoodle waxaa maanta laga dhagax dhigay wado laamiya oo isku xiri doonta Buuhoodle iyo degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay laamigan waxaa ka qayb galay cuqaasha, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyn halkaa isagu waxaa ka hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax, Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi, Caaqil Maxamed Gurux iyo qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay afhayeenka Buuhoodle Support Group, Xuseen Maxamed Tuurtuur, islamarkaana ah injineer khabiir ku takhasusay dhinaca dhismaha wadooyinka.
Magaalada Buuhoodle oo hadda goobtani ay tahay xafladdii dhagaxdhigga ee lagu dhagax dhigayay waddada isku xidha Buuhoodle iyo Horufadhi, oo insha Allahu tacaalaa maanta dhagax dhiggeedii iyo bilowgeedii aynu joogno. Gaadiidkii ka shaqaynayey iyo dadkii ka shaqaynayey iyo waxgaradkii ee gobolka Buuhoodle ama gobolka Cayn ay maanta joogaan, lana doonayo dhowr iyo 40-ka kilomitir ee u dhexeeya Buuhoodle iyo Horufadhi in insha Allahu tacaalaa la bilaabo.
Loo sheegay oo shiikhuu sheegay, waxaanu aanu dul taagannahay dhagax dhigga tilmaanta leh ee gobolka Cayn, waddada ilaa Hurufadhi. Waxaanu doonaynaa in la dhagaxdhigo, saakaanay bilaabantay, waxaana leh oo dhigaya dadkeeda, ama culimo ha noqdo ama qurba joog ha noqdo ama odayaal ha noqdeen. U diyaarnahay waddada in la sameeyo, weliba sida u degdega badan, dadkeedu wax qabsado, dariiq samaysto iyo wixii la midaba.
Odayaashii waxgaradka iga horreeyey, saaka waxaa la bilaabay waddadii jayga ahayd ee u dhexaysay Hurufadhi iyo Buuhoodle. Waddadaas saakaa la bilaabay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka deegaankan u dhashay meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba, inay arrintaa ka warhayaan oo arrintaa loo huro maalka iyo muruqa iyo maskaxda intaba. Ee intaasaanu codsanaynaa.
Oo gartay inuu waxa weeye waddadaas oo dhibaato badnayd inuu ka faa'iidaysto. Waa loo dhan yahay maanta, waana la bilaabay, insha Allahna sidaasay ku dhammaanaysaa. Dadka wixii jooga iyo wixii maqan iyo wixii dawladaha jira markay arkaan inay arrinkaa u gurmadaan oo siday waddadaasi aanay isu taagi lahayn loo dhammaystiri lahaa waxa weeye la qabto. Saasaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waddadu waa waddadiinnii.
Qofkii $1 ku dara iyo qofkii $100 ku daraba waa waxqabad. Waxaan aragtidayda soo dhowaynaynaa haddaanu nahay reer Buuhoodle waddadaa laga shaqaynayo in loo dhaga nuglaado. Waa ognahay deegaankan dhul badan oo fara badan baa la sheeganayaa ay waddooyinku sii marayaan. Meel kasta oo ku habboon oo loo qaatay inay waddada sax ku tahay, waxaan soo jeedinaya anuu aragtidayda in dadka markaa u horreeyey ay u dhaga nuglaadaan.
Raxiim. Maanta waa 12-kii bisha February 2018. Taariikhda maalinta 12-ka bisha February 2018 waa taariikh aad iyo aad muhiim u ah. Waa taariikh la dhagax dhigay waddada isku xidhaysay laamiga iyo magaalada Buuhoodle. Waddadaasi waxay maraysaa dhul fara badan, waxayna gaadhaysaa laamiga weyn ee halbowlaha u ah dalka.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa intii nagala qayb qaadatay waddadan oo ay u horreeyaan Buuhoodle Support Group, oo runtii xilqaan badan iyo abaabul badan deegaanka ka galay. Inta kalena waxaan leeyahay dadka u dhashay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Cayn, waa inay isku tashadaan, waa inay hawshan si dhego nugul ay uga qayb qaataan, hadday tahay ganacsatada, culimada, cuqaasha, waxgaradka, qurbajoogta, dhammaan waa in laga qayb qaataa. Aad iyo aad waad mahadsantihi.
Waxaan ugu baaqaynaa waddadan marka ugu horreysa jaaliyadda u dhalatay gobolka in ay meel ay joogaanba ka qayb qaataan. Waa halbowlahoodii, waa wadnahoodii. Ummaddu markay meel ku nooshahay dabcan waxay ku xisaabtantaa deked, eeribood iyo waddo. Muhiimadda ugu muhiimsan, arrinta ugu muhiimsanna waa waddada. Waxaan ugu baaqaynaa jaaliyadda u dhalatay deegaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ay si wada jir ah uga qayb qaataan waddada isku xidha Hawd iyo Nugaal, laamiga iyo Hawd ama deegaanka Gamo.
Iyo Hawd iyo Nugaal. Intaasi waxa waan ugu baaqaan, waxaan usoo jeedinayaa.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, Buuhoodle.